Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay heshiiska la saxeexdeen Somaliland iyo maamulka Khaatumo, ayaa maanta waxaa aragtidooda ka dhiibtay shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceegaaga, gobolka Saraar.
Waxaan ka hadlayaa shirka ka dhacay Hargeysa ee Khaatumo iyo Somaliland. Waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaawo Warsame Guuleed. Waxaan deganahay degmada Ceegaag ee ka tirsan gobolka Saraar. Waxaan ka hadlayaa shirkii Khaatumo iyo Somaliland ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, shaqsi ahaantayda iyo degme ahaantayadaba si fiican ayaanu usoo dhaweynaynaa, waana raacsannahay. Waxaanaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu hirgalo oo hana qaado oo ay kii lagu meel maro ee lagu heshiiyo uu noqdo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo. Waxaan jeclahay oo Ilaahay ka rajaynayaa kuwii taladooda lagu meel maro ee lagu guulaysto inay noqoto, shacabka reer Somalilandna uu israaco. Cali Khaliifna waxaan uga mahad celinayaa go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu la galay maamulka Siilaanyo iyo shacabka reer Somaliland ee uu guusha usoo hooyay shacabka reer Somaliland.
Maxamed Axmed Ciise oo ah kana mid ah dhalinyarada degmada Ceegaag. Waxaan halkan kasoo dhaweynaynaa shirkii shalay kusoo gabagaboobay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo u dhexeeyey dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo hogaaminayo Barasafoor Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu ahaa shir lagu walaaleysiinayey dadka Somaliland. Somalilandna waxay ku tallaabsanaysaa inay hesho ictiraafkii, maadaama ay maamulkii Khaatumo kusoo biiray ka qabsoomayey caasimadda Somaliland, Jabuuti, Nairobi iyo weliba kan Burco ka qabsoomi doonoba. Aad baan usoo dhaweynayna anagu haddaan nahay shacabka degmada Ceegaag. Waanu taageersannahay markasta dowladda Somaliland. Waxaan leenahay horumar ku tallaabso.
Annagoo ah bulshaweynta ku dhaqan degmada Ceegaag, waxaan aad ugu faraxsannahay, aadna usoo dhaweynaynaa shirkii dhowaan ka dhacay Hargeysa iyo Somaliland iyo Khaatumo. Shirkaasoo laga soo saaray shan qodob annagaan u aragnay muhiim inay yihiin. Aad baan ugu hambalaynaynaa Doctor Cali Khaliif, waanuna soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada degmada Ceegaag. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay shirkaa soo dhaweeyaan.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah bulshaweynta ku sugan degmada Ceegaag, waxaanu taageersanahay qodobadii ka soo baxay shirkii Khaatumo iyo Somaliland. Si buuxdana waanu u taageersannahay. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay si buuxda u taageeraan soona dhaweeyaan shirkaas.
Waxaan halka ka soo dhaweynaynaa shirkii qodobadii ka soo baxay shirkii ay ku wada yeesheen maamulka Somaliland iyo Khaatumo Hargeysa. Waxaan soo dhaweynaynaa qodobadii ka soo baxay shanta ahaa oo qodobo markii aan anagu maqlay aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Doctor Cali Khaliif.
Shirkaa ka dhacay Hargeysa ee awood qoob qaybsiga ah oo shaqsi waliba isagoo xora uu kaga hadlayo oo fikraddiisa, waxaan taagnahay anigoo jooga degmada Ceegaag, ma taageersanin shirkaa.
Ku dhaqan degmada Ceegaag, kana mid ah dhalinyarada, kuna hadlaya afka dhalinyarada degmada Ceegaag gaar ahaan, horta run ahaantii waan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo heshiiska ay wada saxeexdeen. Taasina waa mid dhammaanba u horseedaysa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inay nabad ku wada noolaadaan dadweynaha.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Ceegaag.